Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idiin hayno waxaa ugu dooroon maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray digniin culus iyo tallaabo la qaadi doono. Madaxweyne Deni oo xalay Garowe kulamo kula qaatay saraakiil sirdoon oo ka socda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Mid ka mid ah ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray oo digniin ka soo saaray xiisadda dowladda iyo madaxdii hore. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Puntland oo heshiis la galay Somaliland iyo Somaliland oo ka guulaystay Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo xalay ku hoyda dalka Kenya oo khilaaf xogan kala dhexeeyo Soomaaliya iyo arrimaha badda. Akhbaaraadka dibadda warka subax ee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo dalkiisa ka masaafuriyey dagaalamayaal Daacish ka tirsanaa iyo dowladda Gambiya oo dacwad ka gudbisay dalka la yidhaahda Burna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii subax ee Hage Media oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Garowe ee Puntland. Waxaa xalay kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno sirdoon ah oo ka socda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoona shirkaasi laga qariyay warbaahinta madaxa bannaan iyo qeybaha kale ee maamulka. Shirkan ayaa looga arrinsanayay kadib markii meesha ama maamulka laga saaray guddoomiyihii baarlamanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed oo mooshin xilka looga tuuray Khamiistii aanu soo dhaafnay. Waxaana kadib la yeeshay kulan looga hadlayay cidda booskaasi u buuxin doonta Puntland iyo haddii Imaaraadka Carabta uu dhaqaalo u hayo in doorashadan lagu soo saaro xubno taageersan Imaaraadka Carabta iyo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday madaxweyne Deni la taageeri doono, islamarkaasina laga taageeri doono sidii u heli lahaa ama xubno ugu yeelan lahaa guddoonka baarlamanka, si uu kaga fogaado mooshin laga keeno xukuumaddiisa ama la carqaladeeyo howlaha Imaaraadka Carabta ee magaalada Garowe iyo guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ammaanka Garowe ayaa saaka aada loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka horumara madaxtooyada amnigeeda aada loo adkeeyey. Sababtan waxay tahay xubnaha Imaaraadka oo xalay seexday gudaha Garowe iyo kulmo kale oo la filayo in saaka ay dhex maraan madaxda Puntland iyo sirdoonkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano taageersan madaxweyne Deni ay xil ka qaadeen guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Imaaraadka ayaa khilaafka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu yimid kadib markii xiriirkoodu uu xumaaday oo xubnihii Imaaraadka ee caasimada jooga dalka laga ceershay. Weli wararkii Puntland ayaan ku guujirnaayay. Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ee Puntland ayaa sheegay in heshiis qarsoodii uu dhex maray guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Dhoobadaareed iyo wasiiro ka soco Somaliland kadib kulan ay dhammaantood la yeesheen odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag. Wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland ayaa socdaal aan hore loosii shaacin waxa uu kaga yimid Hargeyso, isagoona ku tegay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi uu wakiil ugu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiis ayuu la galay, waxaana lagu heshiiyey in ciidamada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland lagu daro kuwa Somaliland, Dhoobadaareedna xil looga magacaabo Somaliland, sidaas gobolka Sanaag uu kaga mid noqdo maamulka Somaliland. Puntland ayaa qarka u saaran inay noqoto laba garab oo sida maamulka Galmudug, waxaana la sheegayaa in maamulka dowladda federaalka Soomaaliya faragelin xoogan ay ku hayso. Warar kale oo aan weli la xaqiijin ayaa sheegay in wakhtigan khilaafka u dhexeeyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa uu sii adkaanayo marba mar ka dambeyso, iyadoona haatan cabsi laga qabo in mar kale mooshin madaxweyne Deni uu ka keeno madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash oo khilaaf kala dhexeeyo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray digniin culus oo ku socdo dadka ku dagaalamaya gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana dadkaasi lagu amray inay joojiyaan dhibaatada iyo caburinta, iyadoo sidoo kale la amray in qoryaha laga soo aruuriyo hubkaba dadka ku dagaalamaya gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ahna kusimaha duqa Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in aan la aqbali karin in markale dhiigu ku daata caasimadda, islamarkaasina Kaxda lagu dagaalamo. Kaxda waxaa ka taagan aanooyin qabiil oo maamulka uu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ay korodhay in arinta wax laga qabo waayo. Weli wararkii Kaxda ayaan ku guyi jirnaaye, wararka aanu ka helayno gudaha Muqdisho waxay sheegayaan in xilkii laga qaada taliyihii saldhigga booliiska degmada Kaxda. Xogtan oo ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in sababta xilka looga qaada taliyahan ay tahay arrimo amni darro oo ka taagan degmada Kaxda. Toddobaadadii lasoo dhaaf waxaa degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ka dhacaya dilal ku salaysan aanooyin qabiil, waxaana lagu dilay dad badan. Taliyaha xilka laga qaaday ee Kaxda ayaa awood u yeelo waayay inuu xaliyo dhibaatada amni xumo ee ka taagan degmadaasi. Sida xogta aan ku helnay, maalmaha soo socda ayaa la filaya in taliyo cusub loo magacaabo degmadaasi oo la filayo inuu noqdo mid wax ka qaban karo dhibaatooyin ka taagan halkaasi. Saddexdii maalin ee ka horeysay maanta Ayaa degmada Kaxda waxaa lagu dilay ilaa iyo afar qof, halka shan kalena lagu dhaawacay kadib markii kooxo hubaysan ay rasaas ku fureen goob ay dadkaasi ku sugnaayeen. Arrintan ayaa loo aaneynaya inay xiriir la leedahay aanooyin qabiil, iyadoo toddobaadadii lasoo dhaafay degmada Kaxda ay ka taagnaayeen xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed. Waxaana la sheegay in beelahan ay kala wataan laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda xilligan ka jirta dalka iyo hadal ka soo yaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay niyajab weyn ka qaadeen hadaladii asbuucyadii ugu dambeeyey ka soo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda ka ah xisbiyada dalka soo hogaamiya wakhtiyo kala duwan inay yareeyaan xasarada dhibaatooyinka shacabka ay kala kulmayaan kadib markii ay niyadjab ku abuureen dowladnimadan ay weeqeen, ayuu yidhi. Shacabka uma dulqaadan doonaan mas-uuliyiin aan wax lala wadaagi karin, ereyo munaasabad ahayn aan ku hadlayo. Cali Geedi ayaa sidoo kale sheegay in la wada og yahay dhibaatada laga soo maray dhismaha dowladda Soomaaliya kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu sheegay in maanta ay keliya tahay in la gargaaro dadka dhibaato ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku barakacay gudaha magaalada Beledweyne. Cali Maxamed Geedi ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay xurmayso madaxdii hore ee dalka, islamarkaasina ay dhowrto mansabka ay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya ee hogaanka mas-uuliyiintan haysa waxaa loo baahan yahay inay dhowraan madaxda dalka oo ay soo dhaweeyaan oo xurmeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya inay yareeyaan xasaradda iyo waxyaabaha ay shacabka dhibsanayaan, islamarkaasna shacabka ka dulqaadaan hadallada xanafta leh ee marwalba ku dhawaaqayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya wuxuu kaga qayb gelayaa shirka dadweynaha iyo horumarka oo ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay. Shirkan oo uu hogaaminaya Sanduuqa Qaramada Midoobay ee horumarinta dadka ayaa laga jaangoonayaa qorshe loo dhan yahay oo dhinacyada horumarka iyo halbeega sanadlaha ah ee heerka qaran iyo heer caalami ee higsiga xasiloonada iyo horumarka. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya oo shalay ka anbaxay Muqdisho ayaa xalay ku hoyday magaalada Nairobi, iyadoo qayb ka mid a magaaladan ay joogeen xubno ka mid ah sirdoonka Kenya. Sidoo kalena waxaa magaalada ku sugnaa xubno kale oo wadamada caalam ka socda iyo madaxweynaha Kenya oo khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina doonayo in baddeena uu xoog ku qaato. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo kal hore la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in shirkan muhiim ay u tahay Soomaaliya, islamarkaasina arrimo siyaasadeed kale aan laga hadlaynin. Wafdiga madaxweynaha waxaa safarka ku heliyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in maanta uu dib ugu soo laabto caasimadda, maadaama uu maqan yahay ra-iisul wasaaraha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dalalkooda ay ku celinayso dagaalamayaal ka tirsan ururka Daacish, kuwaas oo lagu soo qabqabtay howlgal ciidamada Turkigu ay ka sameeyeen dalka Syria. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Turkiga ayaa sheegtay in dalkoodu uu ay ku celin doonaan ku dhowaad 10 dagaalamo oo ka tirsan ururka Daacish. Dagaalamayaasha la masaafirinaya waxaa loo kala celinaya dalalka Yurub iyo Maraykanka. Hal dagaalamo oo Maraykan ah ayaa dalkiisa loo dhoofiyey, halka dalal kale ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Hollandna loo diray sagaal dagaalame. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, Ismaaciil Katagli, ayaa sheegay in sidoo kale 14-ka bishan ay Jarmalka u diri doonaan toddoba maxaabiis ah oo dagaalamayaasha Daacish ka tirsan. Ugu dambeynna, qareenno ka socda dalka Gambiya ayaa maxkamadda dembiyada caalamiga ee Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Burma oo ay ku eedeysay inay xasuuq u geystay muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya ee la yidhaahdo. Warkan ka soo baxay wasaaradda cadaaladda dalka Gambiya ayaa lagu sheegay in dacwadan ay u gudbiyeen oo ay kaga gol leeyihiin in shirweynaha Islaamka arrintan wax looga qabto. Xukuumadda Gambiya waxay sheegtay inay hayaan cadaymo muujinayo ciidamada dalka Barma oo si ku talagala u xasuuqaya muslimiin halkaasi ku sugan. Wasiirka cadaaladda dalka Gambiya ayaa sidoo kale waxaa ku weheliyay shirkaas xelaaliyaha qaranka Abuukar Mari, waxaana ay sheegeen inay doonayaan in cadaalad ay u helaan muslimiinta Burma oo aada loogu xadgudbay. Laga soo bilaabo 2017-ka ilaa iyo in ka badan 700,000 oo qof oo muslimiina ayaa ka qaxay guryaha dalka Barma kadib markii ay gobolada ay ciidamadu ka bilaabeen howlgallo istirsifin lagu tilmaamay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxee Hage Media. Nabadgelyo.